Deegaanka Booco ee ka tirsan degmada Caluula, guud ahaanba bulshada halkaas ku dhaqan, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa waxay si weyn u sheegeen inaysan haysan hoy ay wax ku bartaan arday gaaraysa 60 arday. Waxay dhanka kale sheegeen inay dhismihii koowaad ku guda jiraan iyagoo iska kaashanaya, hase ahaatee aysan awoodin inay soo dhammaystiraan qalibkii dhismaha cusub. Waxay maamulka Puntland ka codsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso hoy ay wax ku bartaan ardaydaas. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan meeshan u nimi iskuulka halka aad ku aragtaan oo yacni intaas hadda meesha taal shacabku iskaa wax u qabo ay ku qabsadeen. Iskuulkan Booco wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxba kama helo. Haddeer wuxuu asaasan yahay muddo 6 sana ayuu asaasan yahay oo ardayda fasalka lixaad ayuu iskuulku leeyahay oo fasalka lixaad ayuu marayaa. Intaasba dowladda Puntland kama aanan helin xuquuqdii aan ku lahayn wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Kuraas ma isticmaalno, waxaan dhiganaa xasiigyo oo ardaydu bannaanka ayay fadhiyaan. Buugaagta maadooyinka laga qoro waalidiinta ayaa jeebkooda ka bixiyey, wasaaradda waxbarasho kama helno. Way jiraan kuwo marmar xataa lambarada naga qoray, haddana aanan weli aanan ka hayn wax yacni waxqabada. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay iskuulka naga caawinto xuquuqda aan ku leenahay, lianna Puntland baa ka tirsannahay, iskuulaadka kale ayaa la mid nahay. Xuquuqda aan ku leenahay inaan helno ayaan ka codsanaynaa.
Maxamuud Maxamed Cali Gubsul. Hadda marka waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo madaxweynaha Puntland ninka la Said Cabdilaahi Deni, iskuulkan ciyaalkaas meesha ay taagan yihiin waxay wax u bartaan balbalo, kuraas ma haystaan, agab kaleeto ay ku fadhiistaan miisas ma leh. Iskuulkan inta badan wax nala ka taageeray way jiraan oo horey aan usoo sheegay, inta badanna dadku isku tashi bay ku samaysteen.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaa magacayga la yidhaahdaa Cabdirashiid Siciid Muumin. Waxaan halkan ka dalbanaynaa annagoo ah ardayda maxaan meesha wax ka barata. Waxaan ahay fasalka toddobaad, waxaana dugsiga waxaan ku barano waxaa weeye Balbalo. Waxaana dalbanaynaa inaan annagoo meesheena joognaa inaan wax ku barano oo meesheena aan waxbarasho ku helno. Waxaana meeshaan wax ku barano ee la haysan lahayn kuraas iyo miisas wax lagu barto. Dalbanaynaa in loo dhiso dugsigeena iyo maxaan lahaa kuraas iyo miisas iyo bugaag inaan helno ayaan dalbanaynaa.
Calaykum waraxmatullahi. Bulshada oo dhan waan idin salaami. Anigoo ah Saala Maxamedeed oo maantii waxa ku sugnaa magaalada Booco. Wasaaradda aad baa waxa ugu baahannahay, wasaaradda waxbarashada Puntland waxaa ugu baahannahay inay naga caawiso iskoolka waxbarashada oo iskoolka uu naga yahay qabiyo caruurteedin saas oo kaleeto. Waxay iska tahay waxbarashada aad bay ugu gaaban tahay, waxaas oo ah oo dugsi la'aan waaye. Haddana waxaan u baahannahay insha Allah in waxbarashada iskoolka lagu dhigto in aad iyo aad naloo ka caawiyo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Caluula.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.